Siyaasaddii Soomaaliya hadda ayay jid iyo jiha yeelatay. Isxulufaysi ayaa bilowday, iskooxaysi ayaa socda. Waxaa loo diyaargaroobayaa doorashada 2026. 48-kii saac ee lasoo dhaafay, wararka ugu xiisaha badan ee muuqda ee cusub islamarkaana soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo siyaasad ahaan isku soo dhawaaday. Waad ogtihiin, maamulka Koonfur Galbeed waa maamulka keliya lagu tashado doorashada marka la gelayo. Waa maamulka ugu xildhibaanada badan golaha shacabka Soomaaliya. Qofka Koonfur Galbeed haysta ayaa hanta kursiga madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan way midaysnaayeen markii hore, laakiin Lafta Gareen ayaa Farmaajo ka hiiliyey 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u hiiliyey. Laakiin hadda waxaa meesha ka baxay mugdigii u dhexeeya Lafta Gareen iyo Farmaajo. 2026-na Lafta Gareen wuxuu dhisanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa heshiiska Lafta Gareen iyo Farmaajo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Siyaasiyiintii mucaaradka ee kasoo go'ay madasha samata bixinta oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta la galay, ballamadii waa looga baxay. Meel cidla ah ayay taagan yihiin. Waa Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal. Waxaan kuusoo gudbin doonaa go'doonka siyaasadeed ee ku dhacay raggii samata bixinta ka soo go'ay, Villa Soomaaliya yimid, ballamadii lala galay oo gebi ahaan looga baxay. Waa wax u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaadaan qofka aamina Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku dambaynayo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Heshiis ayaa dhex maray guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Intee looga tegay Shariif Xasan Sheekh Aadan? Wara Shariif Sakiin intee looga tegay? Maxaa heshiiska loogu soo dari waayey? Cid luu taagan yahay ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin. Maxamed Mursalna Lafta Gareenow la heshiiyey. Xaalka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sideebay shacabka Soomaaliyeed u arkeen isxulafaysigii, ku dhawaaqistii isbahaysi ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 10 urur siyaasadeed oo Fahad Yaasiin uu hogaaminayo oo looga dhawaaqay Turkiga? Falcelinadii saacadihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sidaa Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay rajo gabagaba ah oo Xasan Sheekh weliba uu quudaraynayay inuu Imaaraadka ka helo ka hor inta aan la gaarin sanadka 2026. Rajadaasi waa mid dhaqaale, waana mid uu ku tashanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Safarkii Saciidani uu Imaaraadka ku tegay dhabarka ayay jibisay arrintaas. Ilaan dowladda Xasan Sheekh dagaalka ay kula jirtay Puntland maalmihii dambe, ilaan waa mid arinta dhaqaalaha Imaaraadka la rabay in looga difaaco Madaxweyne Deni. War Saciid Daniyo, saan maxaad ugu gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? War waa dhaqaalihii ugu dambeeyo rajada laga qabay. Albaabkii mustaqbalkii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabalkiibaa dhacay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa safarka Saciidana Imaaraadka oo dhaawac weyn madaxtooyada Villa Soomaaliya u geystay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Haddii aad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Haddaadan YouTube-kan subscribe saaran, fadlan hadda subscribe ii saar. Waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 11 bisha 11aad ee November 2025. Waa barnaamijkii oon idinla socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Shalay waxaa lagu dhawaaqay isbahaysi ama isxulufaysi siyaasadeed oo haybad qaran loogu waqlalay, islamarkaana ay ku midoobeen siyaasiyiin Fahad Yaasiin uu gadaal ka riixayo. Sideebay shacabka u arkeen ilaa 10 siyaasi Oo haybad qaran qaatay oo saddex ka mid a keliya laga yaqaano, inta kalena ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Falcelinadii ugu dambeeyey siday shacabka u fasireen. Horta fasiraadda wakhti badan idinka qaadan maayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay isku raaceen ninka Fahad Yaasiina oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska soo xooray inuu yahay nin arintaasi ka dabaaqtamaya oo Farmaajo fariin uu u dirayo ayuu horta u abaabulay kooxdii shalay la shaaciyey, waana mid la rabo ama uu Fahad doonayo inuu Farmaajo weji kaga raadsado. Tusaale, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi, sida laga soo xigtay, Madaxweyne Farmaajo waxaan kusoo dhisi doonaa nin ina adeerkii ah, oo taa micnaheedu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Mareexaana ayaan ku jibinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uunan ka soo noqon go-aankii uu aniga iga gaaray iyo weliba booskii aan shalay ku fadhiyey uu Farmaajo iga saaray liiska xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaan laygu soo celin, wallaahi waa ku aqabanaya. Ilaan Fahad waa nin masayrsan oo siyaasaddii Farmaajo bannaanka looga xoray. Ilan waa nin doonaya inuu Farmaajo mar kale la soo shar tago 2026. Farmaajona markuu arkay dhaawacyada Fahad uu qabo iyo Fahad iyo shacabka meeshay kala taagan yihiin, Farmaajo wuxuu yidhi 2026 doorashadeeda uma rabo inay dhaawac iyo iin iyo dadka Fahad necab ay aniga siyaasaddeeda ka hor yimaadaan. Horta Fahad Yaasiin shacabkuna way fahmeen falcelinadii ugu dambeeyey qaabka loo fasiray unbaa sidaa ahaa. Fahad waa nin ka masayrsan liiska xisbiga Nabad iyo Nolol oo laga saaray, waa nin ka masayrsan qaabka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aan uga gaaray. Waxaana la ii sheegay xitaa in markii lagu dhawaaqayay haybad qaran oo la yiri madaxweynuhu waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagaa musharax noo noqonaya, xitaa in gogoshaasi lagu kala saxiixday cidda ra-iisul wasaare noqon doonto, cidda wasiirka amniga laga siinayo, cidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka la siinayo, cidda la sii doono hadduu Alla ku idmaayo wasiirka waxbarashada, maaliyadda, dowlad dhanaaba lagu dhisay. Gogoshii uu Fahad Yaasiin ku qaybinayay kooxdan anigu aan u arko in keliya masayr laga qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo abaabulay. Marka shacabku way fahmeen, waqti badan gelin maayo. Dadkuna hadda waa update oo dadka Soomaaliyeed hadda lama qaldi karo. Qof walbana waa uu dareemi karaa halka ay guusha iyo siyaasaduba ay ka jirto. Marka kooxdii masayrsanayd ee shalay shacabku way fahmeen ujeedka iyo kajeedka. Farmaajo iyo Fahad keebaa mug iyo miisaan lahaa? Waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Fahad Yaasiin markii uu Farmaajo la joogay, waxaan rabnaa inaan ogaano Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yaa mug siyaasadeed leh ama miisaan siyaasadeed. U hili mayno kana hili mayno qof iyaga ka mid a. Waayahay, Farmaajo iyo Fahad ayaan rabnaa inaanu isla miisaano. Fahad Yaasiin markuu Farmaajo la joogay wuxuu lahaa qiimo iyo awood dadka Soomaaliyeed ay u qireen. Maalintuu Farmaajo albaabka ka soo saaray, wax mug iyo miisaan uu leeyahay Fahad Yaasiin haba yaraatee aynu aragnay ma jirto. Isku qiimee markay wada joogeen Fahad iyo Farmaajo qiimaha iyo miisaanka uu Fahad Yaasiin lahaa. Waa laga baqi jiray. Fahadaa yiri, Fahad baa dhaqaaqay. Siyaasiyiintu xitaa way raadin jireen, siyaasiyiinta doonaya kursiga madaxweyne way raadin jireen waagaasi Fahad Yaasiin. Laakiin hadda ma arkaysid siyaasi waaweyn oo sida Madaxweyne Shariif, sida hadduu Alla ku idmaayo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan. Qof maanta Fahad Yaasiin waqti gelinaya oo raadinaya maba jirinba maalintuu Farmaajo bannaanka u soo saaray. Micnaha marka cidda sharafta iyo awoodda u yeeshay Fahad Yaasiin Farmaajo ahaa. Maalintuu Farmaajo ka soo tegayna ayaa la arkay inuusan mug iyo miisaan lahayn. Ciyaalka xaafadda iska noqdo. Waagii horena il iyo aragtiyaa loo baadigoobi jiray. Siyaasigu wuxuu ku taami jiray mar un aan Fahad Yaasiin arko. Maanta waxaad ka arki kartaan inuusan Fahad miisaan lahayn kooxda uu wato. Qofka waxaa laga ogaadaa mug siyaasadeed hadduu leeyahay kooxda uu wato. Ma nin Cabdikariin Xuseen Guuleed Iyo ragga lamidka ah wato. Hadda nin la yidhahdo Guuleed oo kusoo fashilmay tartankii madaxweyne ee Puntland, bal fiiri qiime dadka uu wato ayaa lagu miisaamaa siyaasiga. Waxaad ka garan kartaa mugga iyo miisaanka uu leeyahay. Maanta haddii uu Fahad Yaasiin wadan lahaa, waa tusaale kugu filan, madaxweynaha talada haya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, Maxamed Mursal, hadduu Alla ku idmaayo Maxamed Xuseen Rooble, wax uun oo mug iyo miisaan ku qiimayno ayuu lahaan lahaa. Laakiin qofka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid riixaya oo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ragga luusarada ah, micnaheedu waxa weeye inuusan horta mug iyo miisaan lahayn. Meesha horta ha nooga harto Fahad Yaasiina awood leh. Shacabka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa inaad fahamteen halka jihada siyaasadda dalka ay naga jirto. Uma baahnidiin in wax laydiin sheego. Shacabka o dhan maanta wax way ogyihiin, dadka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihiin. Warguul iyo gobonnimo. Waayahay, heshiiska Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo muxuu qiimaa uu leeyahay? Dadka inay wax fahmaan aan marka hore jecelahay. Waxa dhacaya waxaa ka wanaagsan inaad wax fahamto marka hore. Maamulka Koonfur Galbeed, haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn, maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka yimaada xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka. Ma jiro deegaano lamida deegaanada Koonfur Galbeed tirada xildhibaanada marka la yidhahdo. Qofka Lafta Gareen haysta ama Koonfur Galbeed haysta ayaa hanan kara kursiga madaxweyne. Tusaale, xisbiga Nabadii Nolol 2022 madaxweyne Farmaajo wuxuu aad ugu dheganaa Lafta Gareen, inta kale waxba lama ahayn. Hadduu maanta uu Galmudug waayo, Hirshabeelle waayo, Puntland waayo, Jubbaland waayo, madaxweyne Farmaajo ma danaynayn, wuxuu ku dheganaa Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed. Lafta Gareenaa dhabarka Farmaajo ka jibiyey oo Xasan Sheekh ka doortay. Guusha libinta doorashana 2022 Farmaajo laga adkaaday. Halkaa markay marayso, muhiimaddu maxay tahay? Qofka Koonfur Galbeed haysta waa qofka guusha hanashada madaxweyne haysta. Tusaale, haddaad adigu 50 cod ama 40 cod hore usii qaadato, dhowr iyo toddobaatanka cod ee Koonfur Galbeed kaaga imaanaya waxay ku gaarsiinayaan wax ka badan tankii ee aad ku heli lahayd wareegga saddexaad. Mar haddaad wareegga saddexaad tagtana, waa lagugu shubaya, ilaan adaa haysta xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed. Sida Lafta Gareen uu 2022 Farmaajo uga hor yimid, mugdigii siyaasadeeda Farmaajo iyo Lafta Gareen u dhexeeyey 100% hadda waa lasoo afjaray. Maalmihii ugu dambeeyena isku soo dhawaasho muuqata ayaa Lafta Gareen iyo Farmaajo u dhexeeyey. Meeshaasi waxaa ka cad dhisidda maamulka dowladeed ee Soomaaliya in Lafta Gareen iyo Farmaajo hadda ay gacmaha haystaan. Halkaa marka waxaa ku jabay rajadii maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya Lafta Gareen ay ka lahayd. Lafta Gareenna waa yaqaanaa halka daadka uu u socdo. Qofkana waxaa wanaagsan siyaasiga inuu dareemi karo halka ay jihada ka jirto. Jihada Lafta Gareen wuxuu fahamsan yahay doorka siyaasadeed iyo kaalinta muuqata ee dowladnimada Soomaaliya iyo meesha loo socdo. Lafta Gareen waa yaqaanaa meesha loo socdo, waana sababta keenaysa hadda inuu Farmaajo xaggiisa u maro. Marka 100% heshiisii isku soo dhawaasho dhammaystiran. Koonfur Galbeedna waxay danaynayaan siyaasadda Soomaaliya iyo qof iyaga u roon inuu hadda yimaado. Waa la arkay silica iyo saxriirta lagala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ugu dambeysay. Koonfur Galbeedna khasaare mooyaane faa'iide ay ka dhaxashaaba yaraatay malaha. Markaan aragno isku soo dhawaashahan iyo kaalinta Koonfur Galbeed soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Weli Siciid Cabdulaahi Deni tartanka 2026 sooma gelin, kuma uusan dhawaaqin weli inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waa laysku soo xigxigaa. Marka mar haddii aad aragtaan, siyaasadduna waa Serie A ilaa iyo Serie C, calashaan kaalimaha koowaad, kaalimaha labaad ilaa kaalimaha saddexaad. Hadda waxaa bannaanka iskeenaya waa dadka kaalimaha saddexaad ku jira oo wareegga koowaad ku dhacaya. Ilaan siyaasiyiintu moogtahay, wareegga koowaadaa lagu daataa, wareegga labaad dadka nuxur kale ayaa gala, wareegga saddexaadna waa finaalka dadka hanashada koowaad ee madaxweyne hami kara. Soomaaliya waxay sugaysaa waa laba musharax, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa labada musharax oo ugu miisaanka weyn waay. Weli Saciid Deni doorkiisii sooma iftiimin. Mar haddii saaxada siyaasadda Uu ku dhawaaqo inuu u taagan yahay xilka madaxweyne 2026, arrintu sidaan way iska bedelaysaa. Hadda Farmaajo soo muuqday, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa ku xigi doona. Isku dubara dhammaystiran oo ku aadan tartanka doorasho 2026 markaasuu noo bilaabanaya. Waan arki doonaa horta Saciid Deni wuxuu kusoo galo, mugga iyo miisaanka uu kusoo galo. Nin walbana kaalintiisuu ciyaari doonaa. Haddaad aragteen Cabdi Faarax Sirdoon Saacid iyo luusirada, haddaad aragteen dadka liita oo siyaasadoodu ay down tahay, muuqa koowaad iyo mugga koowaad ee siyaasiyiinta dalka ayaa soo muuqan doona. Aan aragno wuxuu la soo shartago Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Safarkii Imaaraadka ee Madaxweyne Deni uu ku tegay waxa uu meesha ka saaray, baabi'iyey rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeysay ee uu ka lahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Ileen dhabarkuu jibiyey. Ileen safarka Imaaraadka waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey, dhaqaalihii rajadii Imaaraadka laga lahaa ee ugu dambeeyey. Waad ogtihiin ciidamada ugu badan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka biila. Lacagihii waa goosteen Imaaraadka, oo ilaa iyo tan iyo markii la weeraray xere military ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, Imaaraadku way ka cagajiidayeen la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqaalihii ugu dambeeyena Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo qaadanaya. Lacagtii loogu talagalay Xasan Sheekh Daniyaa la sii doonaa. Imaaraadna Daniyuu wataa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayuu Imaaraadku wataa. Wax alla iyo wixii dhaqaale ahaa uu Xasan Sheekh ku tashanayay, Madaxweyne Daniyaa lasoo siiyey. Lacagta Dani uu la imaan doono tartanka madaxweyne saddex jibaar ayaan ku tilmaami karaa lacagtiisii hore. Haddii uu dhaqaalihii ugu badnaa 2022 la yimid, 2026 dhaqaalihii 2022 uu la yimid saddex jibaar buu wataa. Dhammaan inta rajada kale kursiga madaxweyne oo xildhibaana Madaxweyne Deni baa la wada sugaya, isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Dani. Waxaad moodaa kursigu meesha uu u socdo inuu annagoo dhan inoo wada muuqdo. Waxaa laga yaabaa inaad mucaaradi karto, inaadan ku qanacsanayn siyaasadda Dani, inay adiga xaggaaga dhown ka tahay, laakiin cadceed dushaada taagan sacbadu ma daboolaan. Sidaa doonto ayaa waqtigu kaaga dhici karaa mooyaane, ninkan Dani la yidhaahdo waa cadceed dushaada taagan, sacbaduna ma daboolaan. Mar kasta dhaqaalaha dalka iyo halka jihada Soomaaliya doorasho meesha laga hagana waa uu ka soo jeedaa Madaxweynaha Xasan Sheikh, oo hadda aad arkaysaan ninka keenay guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Saciid Cabdullahi Deni oo ahaa. Marka indhaha iskama dabooli karti cidda maanta uu keenayo, ama isagaa imaanaya ama siyaasiga uu rabo ayuu soo saaranaya, siyaasiga uu rabo ayuu soo saaranaya. Siyaasiyiintii madasha samata bixinta ka go'ay ee Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad Shariif Sakiin u taqaanaan iyo.